Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta si rasmi ah uga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaaba laga soo tabinayay Axmed Madoobe inta uu Muqdisho ku sugnaa. Like-da muuqaalka sina share garee, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar kanaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Muddo 2 isbuuc ka hor ah waxaa magaalada Muqdisho isugu yimid dhammaan mucaaradka si ay Villa Soomaaliya ugala niqaashaan habka ay u qabsoomayaan doorashooyinka dalka. Madaxda kasoo qayb gashay shirkan waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iyaga kala xukuma Jubbaland iyo Puntland. Imaatinkoodii Muqdisho waxay muujinayeen amni darro baahsan, waxayna horey usoo kaxaysteen ilaalo aad u tiro badan oo ay Muqdisho la yimaadeen si ay u sugaan ammaankooda. Shirkii lagu madalsanaa inuu Muqdisho ku dhex maro madaxweynaha iyo mucaaradka ayaa la sheegay inuu ka qabsoomayo Villa Soomaaliya, halkaas oo ay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ka hor yimaadeen. Axmed Madoobe ayaa sheegay in uusan ku aamin qabin cid aan ahayn Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Inta uu shirkan ka socday Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ammaankooda waxaa si rasmi ah u sugayey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, oo isagu qayb ka ahaa shirka. Gabagabadii, maanta ayuu magaalada Muqdisho ka dhaqaaqay Axmed Maxamed Islaan isagoo aan ammaan ku dareemaynin. Inta uu shirkan socday, dhacdooyinka layaab kale uu Axmed Madoobe kala kulmay Muqdisho waxaa ka mid ahaa in xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka tashkiilsadeen qaar ka mid ah ilaaladii uu kala yimid magaalada Kismaayo. Maanta duhuradii ayuu ka duulay garoonka Aadan Cadde isagoo aan ammaan badan dareemaynin, waxa uuna ku jihaystay magaalada Kismaayo. Lama oga Axmed Madoobe haddii shir dambe la sheega xitaa inuu dib usoo laaban doono, sababta ah Xamar waxa uu aaminsan yahay in uusan ammaan ka jirin, naftiisana uusan kusoo biimeyn karin. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar sina share garee, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.